Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo si diiran loogu soo dhoweeyey dalkan Finland, islamar ahaantaana looga hortegay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Vantaa Helsinki Airport. Kadibna waxaa loo gelbiyey madashii shirka loogu soo dhoweynayey oo ka dhacday hoteelka Sokos ee bartamaha caasimadda Finland ee Helsinki. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, aqoon-yahano, culimo, rag, dumar iyo dhalinyaro. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID laantiisa Finland, Saamiyo. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan idinku soo dhoweyneynaa xafladda soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Faysal Cali Waraabe. Waxaan dhammaan soo dhoweynayaa jaaliyadda Somaliland ee Finland, xisbiyada qaran iyo martida sharafta leh. Waxaan dhammaan u marinayaa salaan madaxda UCID meel kasta ay joogaan iyo weliba musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan Mataan. Waad mahadsantihiin.
Mucaarada baynu nahay. Xisbiga mucaaridkiina markuu meel soo taago inuu dowladda aflagaadeeye maha, inuu dhaliishiisa sheegaa. Waxaan jeclaan lahaa qof wal halkan is soo taago, waan ugu horeeyaaba. Waxaynu nahay axsaab mucaarid oo halkan isku timi. Muxaafidku isagu kolley inuu xagxagta maaha, waa in la xagxagtaa isaga. Waxaan uga faa'iidaysanayaa dowladda Somaliland ka jirta maanta ee uu madaxweynaha u yahay madaxweyneheena qaaliga ah ee Mr. Siilaanyo, Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo, inuu habkan imika uu ku dhaqaayo dalka wax ka bedelo oo dalku uu noqdo dal la wada leeyahay ee aanay gruub yaroo gaari oo wasiire iyo waxay ku kooban aanay yeelanin.
Laakiin haddii aynu mucaaridadaas markaa dawlad dadka la wada taageersanya samaysanto, shacbigu sida markaa shacbigu uu qaybsamay. Waxaan garanaya anigoo boorfo ku jira, anigoo de Xamar ba ka nimo. Markaa waxaan ahayn dadkii Xamar ka yimi ku habsaamay baan ahayn. Markii boorfo lagu dhawaaqay Somaliland ayaa waxaan sameeyey garamo calanka Somaliland iyo khariida Somaliland ku taalo ayaan sameeyo. Waxaan halageeyo meelaha Somaliland ku jirta kaamamka. Bahali baa laigu soo celiyey ba shaqaa waa ka xanaaqsan bahashaba. Aniga waa yaabay de, war waxaan waa what's wrong? Horta divisionkaasaynu ku dhalanay saa qaybskaas taas waxaynu maanta haddana aynu dalkeena ictiraaf u waayey. Waxa weeye waynu qaybsanay. Ummadduna haddaanay wax common interest lahayn, wax ay wada leeyihiin oo la wada difaacayo, dee waxba ma gaadho muraadkeeda. Waa reasonska waxyaalaha u baahan, factorska u badan ee ah maxaynu ictiraaf heli weyn ayay ka mid tahay. Anuu historyga Somaliland from the day dhaatan la socdaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali markuu ahaa madaxweyne, qaar baa qori jiray hana ictiraafina, waanu ishaysanaayo. Cigaal markuu noqday dagaal baaba lagu qaado, isna waa la qori jiray. Riyaale anaa u markhaati ah, qaar hadda dowladda ku jira waxay odhan jireen yaanan ictiraafin. Kolba qolada fuushan mooshe qolada kale waxaa soo jira harteed ninkii lahaa dabada haysto ma kacaa la yidhi.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee Finland ee isugu yimi halkan. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaadna dadkii halkan soo qabanqaabiyey ee laanta Finland ee UCID ayaa mahadda iska leh. Waxaan kaloon halkan ugu mahad celinayaa ama aan ka salaamayaa, leenahayna kusoo dhawow guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal, Engineer Faysal Cali Waraabe, oo leenahay welcome to Helsinki.
Kulligiina aad baad u mahadsantihiin sidaad usoo ajiibteen inaad timaadaan xafladdan qaaliga ah. Waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, su-aashu waxa weeyaan labada mudane ee ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyagoo waktigoodii gaadhin iska dhiibay xusbi kale ee Kulmiye, xusbiga UCID muxuu ka qabaa? Su-aashaas waxa weeye, haddaan ku celiyo, laba mudane oo ka soo baxay xusbiga UCID ayaa waxay ku biireen xusbi kale iyada oon muddadii gaadhin. Markaa siyaasadda xusbiga UCID maxay ka qabtaa su-aasha, guddoomiye?
Somaliland qaynuun gaara male, adduunka qaynuun buu leeyahay, wax standard u leeyahay. Markaa waxa weeye any person elected ah la soo doorta, whether he is local council amba magaranaysa parliamentary ahaadee, sharciyan waxa weeye inuu xusbigii soo doortay uu ku jiraa.
Marka aad doorashada soo dhowdahay, 2 bilood, 3 bilood baa la kala diraa borigaas. Markaasuu qofku xaq u leeyahy inuu xusbigii ka tago, xusbi kale iska soo sharaxo. Laakiin qof xusbi ku soo baxay, imika Cabdiraxmaan waa waxa wadani maaha buu leeyahy, lakiin hadduu maanta iscasilo, anaa keenaya meeshii UCID baan ka keenaya, maaha wadani qofka ku xiga. Marka waxa weeye waa sharci darrada dalka ka taagan aan kuleeyahay. Sharci bay Soomaaliya iska laalaabtay, kuwana dawayba degdegan iyagu, oo wuxuu leeyahay sanadka u dambeeya ku qoran beriga laga samey sharci, sanadka u dambeeya wuu ka bixi karaa number 14-ka. Iyagoo sanadka u buuxsanba ayay ka bogiyaan. Markii xitaa dee nimankii ay u tegeen yidhaaheen, "War waad qaldantiina," Siciid Cilmi Roob la yidhi, "Sharcigu idima ogola." Oo waxay ku hadleen maqlisay lahaa, qalbigeeguna waa Kulmiye, qalfoofkeeguna waa UCID. Marka anu waxaan aragnaa inay dee xaqdaray tahay baan aragnaa, ina waxa weeye dee kuraasada baneeyaan ayaa xaq u leeyahay loo leeyahay, laakiin dee yaa sharci yaa qaaday sharciga ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiinba waa salaamantihiin, shacabka reer Somaliland ee xafladdan quruxda badan kasoo qayb galay iyo shacabka waddanka Finland dhashay ee xafladdan kala soo qayb galayba. Sidoo kale waxaan aad usoo dhaweynaya, salaamaya Injineer Faysal Cali Waraabe uuna samarkiina Hargeysa aan wada joognay, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaan kaloo salaamaya madaxa sharafta leh laanta UCID ee soo casuuntay xafladdan aan kala soo qayb galnay. Sidaa ogtihiinba, xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya dalka Finland iyo dalka Somaliland. Waa dal runtii aada saaxiib u nahay oo Injineer Faysal Cali Waraabe ogtihiin intaan waddankan ka guurin inuu ahaa xisbiga maxaa Social Democrat uu ka mid ahaan jiray. Sidoo kale imika rag badan baa jira reer Somaliland oo xisbiyada siyaasadda ee waddankan ku jira. Ta dalkiina waan la soconaa, waanu ka qayb qaadanaa, waanu ku jirnaa. Haddaan usoo noqdo dalkii dhawaan baan ka imi, waxaan ku maqnaa 7 bilood, hawlo shaqaan u tegey. Runtii dee dalkaagii waad ku farxaysaa markaad tagto. Waxyaaba badanna waan soo arkay oo dhaliilo dowladdan iminka markay timi dalka imiyon hore dowladihii hore u jiri jirin. Waxaan tegey xaafadahan deganaan jiray Hargeysa oo dhalinyaradan isku iskuul ahaan jirnay oona weligood qoladoodaba aqoon ay igu yidhahdeen, "War horta qolamaad ahayd?" Oo aan yaabay. Markaasaan talo maanaa khaldan mise talow wacyiga ayaa khaldan? Oo markan sii dhex galay waxaan ogaaday in dadkiiba magaaladii dowladdu ay soo gelisay baashan qabyaalada la yidhahdo, oo dhalinyaradii, ciyaal iskuulkii, ganacsatadii. Marka waxaan leeyahay taana insha Allah dowladda waynu ku dhaliilaynaa. Injineerkana insha Allah waxaan weydiinayaa shirkii qaran ee xisbiyada mucaaridku wadeen, kolley dee faahfaahin dheeraadan uga fadhinaa. Horta waxaa Soomaalida ku maamaadaa nin xil qaaday eed qaad sidiisuba. Waxaa jirtay, waxaan idiin sheegay tusaale yar, Cumar bin Khadaab, Ilahay raalliha ka noqdee, xilligii uu amiiralmu'miniinka uu ahaa ayaa waxaa dhacday inuu habeen baxay oo uu kusoo wareegay magaalada Madiina isagoo eegaya tolo yaa gaajo haysa ama duruufaysan. Wuxuu helay xaafaday ka ooyayaan carruur yaryar. Wuxuu soo ogaaday inay carruurtii gaajo la ooyeyso. Hooyadood buu waraystay, waxay tidhi, "Waxaan u walaaqaya digsi madhan oon waxba ku jirin si ay iga seexdaan." Uu noqday baytulmaalkii muslimka uu soo qaaday. Xamaalkii joogay meeshii bakhaarkii baytulmaalka muslimka wuxuu, "Anaa xamaaliya ya amiir almu'miniin." Wuxuu, "Aakhiro adiga laguma weydiinayo, anaa xilka qaaday, anaa la weydiinaya, anaa xamaalaya." Waana u kariyey. Waxaan taa uga socdaa, maanta waddankeenna waxaa jooga faamiliyo aan 3 cisho, 4 cisho dab shidan. Dowladda Somalilandna madaxtooyadoo keliya bishii lacag 1 milyan gaadhisaa ku baxda, oo ku baxda xilal ama aan wax lagu qabtaa jirin oo layska magacaabay oo magac lagu buuxiyey, ama waxaan dowladda iyo shacabka waxba macnoo sameynayn. Dadku markay gaajada laga biyo ee masaakiinta wax la siiyo ayuu Ilaahayna kuu naxariisanaya, dalkana Ilaahay nimco gaadhsiinaya, waana la isku eegaya. Annagu haddaan nahay xisbiyada mucaaridka, waxaanu haddii Ilaahay nafta noo daayo aan ballan qaadaynan doonaynaa inaanu qof kastoo reer Somalilandna loo qoro biil, waana loo qori karaa. Dowladda waxay tidhahaa dalka nimcaa fadhida, nimcadii laakiin may dhaqaajiyadu, nimcada in la dhaqaajiyo weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxba hadal ku dheereen maayo. Waxaan salaamayaa cid kasta oo dhalinyaradii reer Somaliland dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay dowladdu waxay idin qaadisiisay wax la yidhaahdo mucaaridka waa wax dadka cuna, wax burburinaya. Waxaan u sheegayaa walaalaheena dhalinyarada reer Somaliland ee meel walba adduunka jooga, kuwa dalkii jooga, kuwa dibadda jooga, waddanku haddaanu lahayn cid mucaarida oo dowladda dhaliisheeda soo bandhigaysa, dimuqraadiyadiis ma socoto. Iminka anu Finland baan joogaa, mucaarid baan ahay dalkan dowladdiisa, mucaarid baan ku ahay. Xisbigaan ka tirsanahay wiigii hor ka baxay dowladda Finland oo wasaaradiisa iska casay. Marka waxa weeyaan mucaaridku waa inuu soo bandhigo mar walba Waxa markaa dalka yaalla wix ka wanaagsan, sidanaa ka wanaagsan, qorshaha nala qaata. Baarlamaanka Somaliland waxaanu soo jeedinayaa oo isku wada duuban, shaqadiina garta oo la xisaabtama dowladda, oo wasiirada maalin kasta oo wiig kasta u yeedha oo weydiiya waxay uga gaabiyeen shaqadoodii. Dhalinyaradana waxaan leeyahay ammaanka adkeeya, dalka aynu ilaashano, dalka innagaas kale, dalka mustaqbalkiisa ragga beri hagaya la doonaya inay hagaan waa dhalinyarada reer Somaliland. Marka dalka hadduu burburo, inagu buu naga burburaya. Dalka aynu ilaashano, ammaankiisa ka shaqayno, ciddii danteenna waddana aynu taageerno. Waddooyinka dowladdu dhisayso waa waxqabad wanaagsan, laakiin waxaa la yidhi oodu siday u kala sarrayso ayaa loo kala qaadaa. Marka dadkaagii oo gaajoonaya aada waddaaga dhisto, dee waddadii waxaa la fahmay waddan campaign baa siyaasad laga leeyahay. Waddooyinka ma diidanin wixii la dhisay, waa alxamdulilah. Reer Ceerigaabo in badan bay Somaliland ka go'naayeen in waddooyin loo dhiso, waanu taageersannahay. Xisbiya mucaaridkaa bilaabayba oo lacagtii ugu horreeyey bixiyey, balse dowladda waxaan leenahay dadka hoos u eega oo waxaa ka qaylin jirteen markaa mucaaridka ahaydeen ay maanta idinkii samayseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, inagoo halkan iskugu nimid inaynu kusoo dhaweyno guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Faysal Cali Xuseen. Faysal, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow adigoo yimid waddankaagii Finland, waddankaagii labaad. Kolley Somaliland waynu ka wada warqabnaayo, dee war naguma kala seegana, laakiin maadaamaad iminka ka timiday, dee kolley adaa war kugu dhan yaho, adaa warkiina siin doona. Faysal kolley sidaynu ka wada warqabno wuxuu ku suntan yahay isagii xisbigiisuba dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta, waayo xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka wuxuu ka mid yahay xisbiyadii ugu horreeyay la asaasay. Marka waxaynu rajaynaynay de inay xisbiyadu ay qabyaaladii wixii naga aasaan oo ay noqoto Somaliland de meel Geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed ay kusoo hirato iftiin baxaya. Taasna halkay ku dambeysay guddoomiyaha inooga sheekeyn doona. Kolley saynu ka wada warqabno, xisbiga Kulmiya ee maxaafidka iminkii meelo badan buu iska dadaboolaya oo islaxaamadaya. Xisbiyadii mucaaridkuna dee laxaamadoodii halkay ku xidhxidhayaan isagaa inooga sheekeyn doona. Guddoomiye, waan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow waddankiina.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.